Dabayl baa dhacaysa, way ku dhaaftay. Horaan uga jawaabay su-aashaas. Waxaan ku yidhi waxaa la soo qaaday in caqabadaha markiiba xabad la xalilo. Furuhuna wuxuu noqday horta in xisaabta la heshiisiiyo. Waana ku daro, waan ka jawaab. Waxaan ku yidhi caqabadda ku xigta in la qaado waa arrintaa saami qaybsiga, lagamana boodin. Haye.
Hagaag ee gudoomiye, magacaygu waa Idris Bershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Siday ka warqabno, dhalinyaro dhowaan ka cabatay imtixaan laga qaadayey oo ay u tartamayeen shaqo ka banaanaatay shirkad saliidda soo saaraysa oo Berbera laga dhisayo oo ka tirsan barnaamijka Shaqo Qaran ayaa cabasho ay ka muujiyeen warbaahinta oo imtixaankaasi ku saabsan darteed waxaa laga saaray barnaamijkii Shaqo Qaran iyo shaqadii ay ku lahaayeen dowladda. Arrintaa ka guddoomiye ahaan sidee u aragtaa?
Wax kastoo cadaalad darraa waa cambaaraynayna, ama imtixaan arday laga qaado ha noqdo, ama cadaalad darro dad xasaanad lagu xidhxidhay ha noqoto, ama weriya la xidhxidhay ha noqoto. Wax kastoo cadaalad darra aanu aragno waanu cambaaraynaynaa, waanu kasoo horjeedna.
Gudoomiye, magacaygu waa Sagal Beeldeeq, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Waxaan ku weydiinayaa su-aal la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska aad maalinta dhaweyd gaadheen ee muddo sanad iyo dheeraad ah saddexdiina xusbi jiidan ku jiiday baad ku jirteen. Markii dambena beesha caalamku waxay idinku khasabtay inaad ku heshiisaan qodobadii soo baxay.
Waa la yaro qarinayay taas.
Markaa ma intaad shacabkiina ugu tanaasuli weydeen saddexdiina xisbi qaran, saddexdiina mas-uul oo laydin soo saaro tacab idinku maqan yahay, waa maxay sababta keenaysa inaad beesha caalamka u tanaasushaan?
Horta intaa waanu yaro qarinayne, dee waa in jirta. Axsaabtu sanad iyo badh bay imika arrintaa wadeen, in ka badan lixda jeerna way kulmeen oo way kala kaceen. Dawaduna mar un bay timaadaayo inaanu heshiin weyno nuqsaan bay ahayd saddexdada xisbi, inaanu heshiin weyno nuqsaan bay ahayd, laakiin markii ugu horreeyey ma hayne, 2009kiina way dhacday. Lakin waxaan rajeynaya inay dib u dhicin Somaliland arrintaas.
Xaggan yaa su-aal ka qaba?
Doorka annagu aanu ku leenahay waxa weeye dee ayaanu ka qayb qaadano ama odayaasha ama nabadeynta, wixii arrina fulina ee nabadda lagu sugayo. Cambaarinta waxaa keenaya in ammaanka la sugo. Ammaanka anagu ka mas-uul nihin, waxaa ka mas-uula xukuumadda, laakiin doorka iyagu inaanu ka qayb qaadano nabadeynta diyaar baanu nahay.
Gudoomiye, su-aasheedu waxay la xidhiidhaa arrinta saami qaybsiga. Waxaan ognahay imika in caqabad sanad iyo bar doorashada dib u dhigaysay aad ka soo qaatay. Mar kale miyaan la odhan karin xisbiga Wadani waa doorasho diid oo waxa uu caqabad ku yahay doorashada, oo waxa uu keenay caqabad kaloo dib u dhac ku keeni karta doorashada oo ah saami qaybsiga?
Annagu maanaan keenin saami qaybsiga, waa caqabad jirtay, manaanaan keenin. Commissionka haddee sheegay, commissionka keenay, maxaad odhan weyde? Commissionku lix caqabadood bay sheegeen oo doorashada hortaagan, waxaanay ahayd arrin muhiima. Annaguna maanaan keenin, xalkeedana waxaanu jeclay in la xalilo. Xalku inta badan madaxweynuhu saaran yahay, waxaana waajiba doorashada ka hor in la xaliyo arrintaas, si dhaqsaana loo xaliyo.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Khaalid Bushaawi, waxaan ka socdaa telefishinka Kalsan. Inta badan waxaad ka hadashay arrimaha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhowaan magacaabay guddiga wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin xukuumadda Somaliland arrintaa way ku gacan saydhay. Adigu oo ka matalaya xisbiyadii mucaaradka, see u aragtaan?
Anigu xisbiga Waddani ma matelayahay, mucaaradka muda matelayay, taa waa ku saxaya. Arrinta wadahadalka, Somaliland xaq bay u leedahay inay guddiga dhaliisho ama wax ka sheegto ama xubnihiisa wax ka sheegto. Laakiin waxaan qabaa inaan bulshada been loo sheegin. Hadduu Farmaajo ka warwareegayo iyo hadduu Muuse Bixi ka warwareegayaba, Somaliland, Soomaaliya waxay ku khasban tahay inay Somaliland la hadasho, Somalilandna waxay ku khasban tahay inay Soomaaliya la hadasho, waayo waxyaaba badan baa iskaga xidhan.
Gudoomiye, magacaaga waa Khadar Macalin, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Mar haddaad soo afjarteen khilaafkii ka taagnaa doorashada oo saddexdii nin isla heshiiseen, ka Wadani ahaan rajo intee lag baad ka qabtaan doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo maalin dhaaf?
Horta dee waa arrin farsamo oo waxay ku xidhan tahay. Waxaa lagu heshiiyey hadda In commissionkii cusbaa la dhiso, commissionka cusubna la dhaariyo 15-ka Octoobar ugu dambeyn. Wuu jiraa barnaamij ku saabsan goormay doorashadu dhacaysa oo beesha caalamka iyo axsaabta iyo commissionka isla wado. Ka hor dhici maayo, laakiin waa la soo bandhigayaa. Waxaan qabaa uun wixii farsamadu kordhiso waa halkeeda, laakiin waa la isku dayo inay marka hore dariiqii qaado, arrimii doorashada caqabadii laga qaado, dabeedna haddii dee waktiga loo baahdo markaa waa laga wada hadli doonaa, lakin waxaan qabaa inaanay su-aashaasi hadda oolin maanta.
Mr. Chairman, I'm Abdullah Hassan from CBI TV. You have pointed out about the issue of power sharing formula and that it's issue that needs to be resolved before the election. If that issue is open right now, it's only a few months to go before the election. Don't you think that will lead to another delay of over delayed elections?
It is explicitly very clear in the agreement. We have to work hard or to work on the deadlines. And there were some obstacles, including the dispute between the political parties that has been resolved, and a motion regarding the increase of the commissioners will come to the floor of the parliament within 8 days, at latest on 8th of August. That is the first obstacle to be passed. And the next obstacle, which is very major, is the seat allocation of the parliament, which will be resolved immediately after this is resolved. And I think if the obstacles are removed, if technically the election demands some time, we can discuss. But we have to go first on the schedule of the election, which was supposed to take place in December. And if we are in November or early December, and if there is some need to make an extension, that will come later. Halka qof buu hay adiga.
Arrinta waxaad ka heshiiseen doorashada, qodobadana soo saarteen. Qodobada waxaad mooddaa inay shuruudo daba yaalaan.
Maxay ah?
Basay u fulaan shuruudaha qodobka baad marka laga hadlayo in uu shuruudeeyo golaha baarlamaanka soo jeediya in commissionka la fuliyo. Haddiiba xisbiyadii qaranku la wadadamayaan idinka wadan ahaan mowqif waxaa rabtaa in la fuliyo, waa laydin challenge gareyn karaa. Haddii arrintaasi ay golaha wakiilada ku fashilanto, ay ku guuldaraysto golaha wakiiladu, maxaa la yeelaya?
Heshiiskay ku caddahay. Horta baarlamaanku sidiisaba dee waa institution madax bannaan. Annagu waxba ma yeedhin karno, madaxweynuhuna midhu ma yeedhin karo, laakiin baarlamaanka wanigii la hadlayo, hadday arrintaa diidaan waxay u marakacaysaa inaanay meesha rabin inay ka kacaan, waanay diidi karaan. Laakiin waxaa lagaga heshiiyey dee haddii baarlamaanku diido in commissionkii la dhiso, toddobadii hore la dhiso. Laakiin qodobku wuxuu sheegayaa inaanay arrintu halkaa ku dhammaanin ee baarlamaanka dambena la horkeeni karo in sagaal laga dhigo. Cuna.
Maalin dhaweyd waxaad ka qayb gashay ay shirkadda Dahabshiil kusoo bandhigaysay khudbad baa jees u muuqatay in aad la hadlayso shirkadda iyo maamulkeeda. Madaxweynuhuna waxa uu yidhi waxaan bixinayaa labada gaadhi ee guddoomiyaasha maxaa kulmiyey UCID iyo Wadani, waxaan siinayaa baabuur. Dadka su-aalo badan bay isweydiinaya, talo guddoomiyihii Wadani miyuu qaatay, miyuu diiday, miyaad qaaatay gaadhigaasi?
Gaariga waa qaatay. Baktiyaanasiib bay haydo. Anigu Muuse Biixina lama hadal, waxna ma weydiisan. Dee ninkii noo yeedhay ee kambaniga lahaa baan la kaftamayo. Hadduu kaftanku gabadhi dhalayo, maalin walba waa kaftamaya horta. Ninkii dee shirkadda lahaa ee Dahabshiil baa iskaga riixay madaxweynaha, madaxweynuhuna isagu ka aqbalay. Annagu Muuse waxmaanaan weydiisan. Muuse hadduu bixiyana xoole u leeyahy, muu bixiyana dee xoole qarankay ahaayeen. Marka gaadhigaa waan qaatay, waana wadanayaa. Wuxuu madaxweynuhuna ballan qaaday inuu sanad walba gaadhi bixin doono, kuwaana waa ka sugaynaa madaxweynaha.